أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب منه. Tarjamo gaara ma laha, laakiin waxaa inoo horreeyey baabkii maa jaa fi zahaadati fi dunya, wixii ku yimid zuhdiga adduunye iyo bal tafsiirkeediiyo casharka inooguba dambeeyey. Markaa dee kitaabu zuhdina waan ku jirnay, isaguna baabkaasunbuu calaaqa la leeyahay ama uu kaba mid yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raxmatullaahi calayhi: xadatanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdusamad ibn Cabdilwaarithi qaala akhbaranaa Xurayth bnu Saa'ibi qaala samictu Alxasana yaquulu xadathanii Xumraan bnu Abana can Cuthmaana bni Cafaana can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Sanadka Cabdi bnu Xumayd iyo Cabdisamad ibnu Cabdilwaaris oo hiqaadii iyo dee culimadii kaba mida horeynu u soo maray. Xurayth ibnu Saa'ib kolleysa qolooyinkiina sharaxaysa uba taalana waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, waana nin run badanaa, laakiin xifdigiisu aanu adkayn. Bal waxaan leenahay kolley waa mukhtalafun fiihi oo aimada kuwa xoogeeyo tawhiiqiyo way jiraan, kuwa daciifiyena way jiraan. Kitaabka Bukhaari Aladab lmufrad riwaayaad waa ku leeyahy, dee kitaabkeennana waa ka ku sugan. Kutubta kale waxaa ka soo raaca waa kitaab Abu Daawuud leeyaho maraasiisha amaha sunanta ee waa kitaab maraasiisha ee uu leeyahay, maraasiil Abi Daawuud ee gaarka u madbacaysan, kaas buu wax ku leeyahay. Waa Xaarit ibnu Saa'ibkan. Marka Xasanulbasri baa wuxuu xadiidka ka maqlay Xumraan ibnu Abaan oo Cuthmaan ibnu Cafaan ka warinaya. Xumraanna dee horeynu kitaabka ugu soo aragnay, waa mowla Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa xoreeyey, isagu mowlihiisa ahaa. Kollay isagan Xumraan ah iyo Aslam oo mowla Cumar ibnu Alkhadaab oo Zayd ibnu Aslam iyo dhalay. Siriinka qoyskan faraha badan ee dee dadkan qiimaha badan ee ilmo Siirin saa Maxamed iyo Xafsa iyo dhalay, intoodaasi cahdigii Abibakar waa rasuulka Ilaahay dabadiiba sabyi malaa sabiyadii ugu horreeyey Madiine yimi. Ciraaq baa laga keenay, waa laga yaabaa reer Faaris baa gacanta ku haystay ayay ahaayeen. Dee dadka culimmadee kala duwanna way noqdeen. Mawaalida qolooyinka aan tilmaamayna ayaa xoreeyey mawaalidooda yihiin. Xumraanna waa sidaas. Haddaba Cuthmaan baa wuxuu yidhi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: laysa uma sugnaanin libni aadama ina Aadam xaqun xaq uguma sugna fii siwa haadihi alkhisaali, arrimaha inoo soo socda wixii aan ahayn ee de waa umuuraha ee saddexaan arki doono, wixii aan ahayn wax xaqa oo isaga ugu sugnaaday ma jirto. Kolley waxyaalihii laguma fasiray xadiidkana waxaa ka mid ah, dee waan arki doonaaye, umuurahaasi waa waxyaalihii noloshaba daruuriyaadkeeda la-aanteedaanay noloshu ruuxii u hagaagahayn. Marka haddii dee wax xalaalaba ay yihiin, waxaase xisaabi kama imanayso tabiico iyo xisaab, waayo waa shay laga maarmaan ruuxii u ah, daruuri u ah, aanu kaba maarmayn, noloshiisuba aanay taagnaanahayn. Marka kaasoo kale dee xisaab ma gelayo, maaha wixii siyaadsanaaye shukrigeeda layska doonayo xisaabteedu marka ay imanaysay. Bal taas maaha kuwani, oo waa xuquuq laasima ama daruuri ah oo waxyaalaha aan su-aasha ay kaba imanayso ee ruuxa lagu xisaabinayo aan ahayn. Bal taas waa laguma fasiray, waana macno daahira. Markaa saddex maxay yihiin? Beytin yaskunu, waa aqal uu galo, aqal uu kuleylkii qabowgiiyo dee dabadii kaba galo, Oo astura, kaasi waa mid. Marka beytin aan jaraynana dee lafdigii hore fii siwa haadihi alkhisaal ee majruurka ahaa ayay dee beddelkaba noqonaysaa. Dee haddii la rafciyo oo laga soo goosano dhib ma laha eh. Beytin yaskunu iyo wa thawbin maro yuwaarii qarinaya cawratahu, maradaa isaga asturaysa, cawradiisii asturaysa. Iyo wa jilfi lkhubsi, khubsigu waa waxaa la dadku ay dubtaane khubsigii ah, kiisa aan idaanba lahayn, kiisa qallalan ee engegan oo kale, dee waa waxa ugu yaree laguba noolaan karo. Iyo walmaa'i biyo, biyo iyagay raacsan yihiin. Bal intaas waxa weeye ibnu aadamku waa wuxuu dee u baahan yahay, noloshiisiibaa ku taagan, daruuriyaadkiisiibay kaba mid tahay. Marka waxa weeyaan tabiico xisaabeed kol hadduu meel xalaala wuxuu soo dhacay aanu ahayn, wuxuu soo xaday aanu ahayn, meel xalaala ay tahay, taa iyadaa waxaa laisma weydiinayo, xisaab la xisaabiyo tabiicadeed taa iyadii ma jirayso. Sababtoo la'aanteedba waxaan ama intaa la'aantood dee ruuxu noloshii uma hagaagaysa amaba noolaanaye. Wajilfi lkhubsi walmaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix. Imaamku waa tasxiixiyey kollayna sanadkiisa. Bal markaan eegno Xurayth ibnu Saa'ib, waa ta aan leenahay waa mukhtalafu fiihi, a'immada qaar daciifiye way jiraan, dee kuwa xoogeeyeyna way jiraanba, oo sanad kolley dee heerkaa in la yidhaaho waa wada saxiixba kolley ma gaadhsiisnee. Bal xadiidka maqaal waa ku imanaya, barhkoodna arrintaa daraaddeed way u daciifiyeene. Se bal macnuha iyo maqsuudkuna waa ta aan soo maray, oo maqsuudka kale meesha jiraana ay tahay ruuxu dee inuu kollayba qanaaco yeesho, uu ku qanco kolba kifaayadiisa uu heliyo waxaa Ilaahay siiyo. Bal taasna iyadana waa wax ishaara ugu sugan. Wa huwa xadiidu Xurayth ibni Saa'ib, Xurayth ibnu Saa'ib xadiidkiisana weeye, isagaa riwaayadiisa too dariiqiisa lagu wariyey. Wasamictu Abaa Daawuuda Sulaymaana bna Salmin ilbalkhiya, Tirmidi baa leh. Kelimadan jilfu buu fasiraya aan leenahay waa waxaa qallalan engeganee waxa lagu qooyay ama subaga ama sayda ama wax kale ama wax kaloo dee waxyaalaha idaamka lagu cuni karaaba ah ee idaam looga dhigi karo aan wadanba weeye. Haddaba tii buu lafdiga fasirayaa ee wuxuu uhi Abaa Daawuud Sulaymaan bna Salmin ilbalkhiya yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qaala Nadr bnu Shumayl, waa nin imaamo xadiidkana dee waa imaam buu abu ku ah dee dadka ahla xadiidka ahaa, laakiin cilmigan luqadana dee waa a'imadii waqtigiisii raggii heerka ugu sarreeyey joogay buu ahaa Nadr bnu Shumayl. Markaa Nadr bnu Shumayl baa wuxuu yidhi jilfu lkhubsi, yacnii wuxuu u jeedaa laysa macahu idaam, waa kiisaa qallalan engegane wax idaama. Idaamku waa waxaa lagu cuni karo, sayd ha noqoto, samni ama subagii ha noqoto, bal dee waxyaalo rasuulka Ilaahay baabay dee kaba timi isagoo taa engegan iyo xabado timira iskuba cunayo inay isku idaam yihiin sheegay, waayo wax lagu cuni karo ruuxii uu kagaba degi karo ee bal waxa aan wax lagu qooyo aan jirin idaam aan lahayn baa jilfulkhubsi macnaheedu yahay. Xadiidkana maqsuudkiisa waa ta aan sheegnay. Baabun minhu, isaguna waa zahaadadii unim. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wahb bnu Jariirin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Mudarifin, Mudarif ibni Cabdillaahi bnu Shakhiir weeye, aabihiina waa saxaabi Cabdullaahi bnu Shakhiir, isaguna waa taabici weyn oo hiqo ah, horeynu u soo maray. Can abihi annahu Cabdullaahi bnu Shakhiir intahaa wuxuu soo gaadhay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, macnaha rasuulka Ilaahay buu ku soo socda oo rasuulka Ilaahay buu soo gaadho oo u yimi. Walxaal huwa yaquulu, rasuulka Ilaahay leeyahay: alhaakum atakaathur. Waa suuradda bilowgeediiba, waxa idin shuqliyey, idin jeediyey waxbadsashadaas iyo takaathur iyo tafaakhurka jaanibka la ysuguba faanayo. Ayadan buu aqriyayay. Markaasaa qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: yaquulu ibnu aadama, ina Aadam wuxuu leeyahay: maali, maali, xoolahayga, xoolahayga, waa ku faanaya, waa sheeganaya, xoolahayguu leeyahay. Dee dadkiina waxaa shuqliyayba dalabu kathrati ilmaali. Marka wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wahal laka, ibnu Aadam guud baa lala hadlayaa, inay ibnu Aadam baa saale buu yidhi. Haddaba wahal laka, ibnu Aadamow, miyuu kuu sugnaaday min maalika, xoolahaaga miyaad ka leedahay oo waxa kaaga sugani miyuu yahay, ilaa maa tasadaqta fa amdayta, wixii aad sadaqa ula baxdee dee aad socodsiisay ee aakhiro kuu tego oo dee halkaa nafci badan kuuba yeelanaya aad fulisay, aw akalta, ama aad cuntay ee fa afnayta, aad dhammaysay, Aw labista aad xidhatay fa ablayta aad baali yeesho maradii dee sidaad u xidhnayd ay baali noqotay, intaa mooye ma wax kale aad leedahay? Macnaha xadiidkuna waxa weeyaanuun, waana xadiid inoo sugan oo inoo saxiixa, waxaa xoole ee la sheeganaya ruuxu ku faanaya ee dee bal daacadii Ilaahay uu kuba iloobayo, wuxuu ka leeyahay waa intaasu. Hadduu wax iska sii horraysiiyo uu sadaqaysto, dee waaba jaanibka iyo meesha uguba badan yahay oo isaga yowm aljazaa buu kaas dhigtay, waa wuxuu leeyahay. Wixii uu cunayna dee ha isaga ku intifaaco waa leeyahay, ama uu cabbay. Wixii uu xidhay ee dee si u xidhnaaba kuba baaliyoobayna waa leeyahay. Laakiin waxa uu hayo khasada ugu jira ee koodadka ugu jira ee markaa aqalka uba yaalla, dee maanta hadduu isagu waxaasi weli haddaanu ku intifaacina haysashada ay tahay, berrina uu ka tegi doono, waa xoolo waaris weeye, waa xoolo cid kale ay leeyihiinoo wuxuu ka leeyahay xoolihiisii oo waxa ama uu dee Ilaahay daraaddii ula baxay ama uu cunay ama uu xidhay ama uu cabee uu ku intifaacay, ama waxa yaalla inuu makansan ilaahunbaa war u hayo og, ooba waxaa laga yaabaa oo badanna dee inuu kaba dhinto, xoolahaasna dad kale ay markaas ku intifaacaan, isagana xisaabtii ay raacdo. Macnaha waxa aad hayso malihide waaridkii baa le. Oo tii xadiid kaleba ahaa rasuulka Ilaahay inuu isagoo iyaga saxaabo la hadlaya yidhi: kee ama waa kumaka idinka idinka mid ahe xoolaha ninka dhaxlaya xoolihiisa ka jecel xoolaha uu leeyahay? Markaasay yidhaaheen dhammaan dee annagu xoolahanu leenahaan jecellahay oo nina dhaxlaya xoolihiisa waxaanu ka jecellahay xoolaha. Eetuu yidhi haddaba fa ina waxa weeyaan waxa maalahu maa qadam wa maala waarithi maa aakhar weeye, oo ninkaa isagu in maalkiisu waa waxaa iska horreeya ee uu ku intifaacayo kaa isagaa leh, isagaana jasihiisii la kulmaya. Ama wixii uu dib dhigay iyo waxa uu ka tegey dee waa ruux waarisa, siuu isagu ama wanaag ha ku sameeyo ama xumaan ha u adeegsadee, waa ruux waarisa xoolihiiba weeye. Tanna waa taasoo waxaa adigu ama aad ku tasaruftay ayuunbaad ka leedahay, waxa hadhay malihid weeyaan, oo haddaad ka dhimato dee cid kalaa leh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixo. Macnaha tanna waa xahi weyno uu ruuxu bal intaas wuxuu iska horraysiin karay inuu iskaba horraysiiye maalkiisii, waayo kaasuu leeyay ficlan kaasaa laga abaalmarinaya, jasihiisa uu helayaaye layskuma boorinayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun minhu, waa abwaab dee way isku xidhan yihiin oo waa abwaab isla midee. Xadaثna Bundaarun Maxamed bnu Bashaarin qaala akhbaranaa Cumar bnu Yunus alyamaamiyu qaala akhbaranaa Cikrimat bnu Camaarin qaala akhbaranaa Shadaad bnu Cabdillaahi qaala samictu Abaa Umaamata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabiga xadiidka inoo warinaya waa Abu Umaamata Albaahili Suday ibnu Cajlaan, saxaabigaasoo in badan rasuulka Ilaahay kaba geeri dambeeyeen. Marka Cumar ibnu Yuunusna sharaxa idinku sugantahay hiqatu min ataasica oo kutubta lixda aba uu ku wada sugan yahay Cumar ibnu Yuunus Alyamaami, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Cikrimat ibnu Camaarna waxaa idinku sugan qolooyinkiina sharaxaysa inuu nin run badana a yahay ee kolkol akhdaa'i iyo qalad uu kaba dhaco axaadiida uu korka ka sheegayo. Markuu Yaxya ibnu Abi Kathiir, Yaxya ibnu Kathiir baa ii taale, waa Yaxya ibnu Abi Kathiir, markuu wax ka warinayana in xadiidkiisaasi aanu dabdisnayn, idiraab iyo iskhilaaf iyo uu kuba sugan yahay. Bal marka waxaan leenahay horta Cikrimat ibnu Camaar a'immadu markuu Yaxya ibnu Abi Kathiir ka warinayo xadiidkiisa muu dabdin, muu sugin oo jaanibkaa hiqo kuma aha xadiidka. Laakiin Xaafid Saduuq baha kaba cabiree in badanoo a'immada ka midi riwaayadiisa aan Yaxye ahayn way xoogeeyaan ama waaba hiqa yidhaahno, dee dad kala duwan baa tawhiiqiya wixii aan Yaxye ibnu Abi Kathiir markuu ka warinaya ahayn. Iminkana Yaxye kamaba warinayo, Shadaad ibnu Cabdilaahi ninkaa la yidhaaho ee isaguna hiqada ah, taabici ah, siduu isaguba taabici u yahay, laakiin waa ka yar weyn yahay una ayuu xadiidka ka warinaya. Abu Umaama wuxuu yihi yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidkan saxiixa Muslimna uu inoogu sugan yahay: ya bna Aadama, ina Aadamow, ina Aadamow, inaka adigu an tabdula, in tabdul baa ii taalla oo ficilkiiba dee markaa laamkiina kasirsan yahay oo intu ay shardiyatee, laakiin dee sida saxiixa Muslim ya bal sharaxaba kuba sugan antu waa masdariyo, ficilkuna markaa dee antan buu kuba nasbisan yahay. Inaka ina Aadamow An tabdula inaad bixiso alfadla waxa dheeraadka, waxa xaajadaada ka badan ee adiga ku dheer inaad bixiso oo waxaa kaa horreeya uu noqdo ayaa khayrun laka adiga ku khayr badan, khayr badan oo dee waxa weeyaan ajrigiisii oo ma dhammaad lahayn oo aakhiro ayaabuu helayaayo, kaasaa kuu khayr badan. Wa an tumsikahu tii horaan raacinayaa, anta masdariyaan kaba dhigaya, waayo hadday in tabduli hadday taa tahay shardiye ay tahay, halkan fa baa iman lahayd oo fa baa geli lahayd dee, oo markaa fa khayrun laka bay markaa noqon lahayd ama fa khayrun laka. Wa an tumsikahu inaad haysatood ku bakhaysho waxa ku dheer weeye, na wixii uu isaga un ku filaa iyo qoyskiisa laguma canaananayo, bixiyo iyagu ha baahdeen lama odhanayo, ee waa waxaa xaajadiisii ka badan iyo dadka uu masruufayo ee uu nafaqaynayo xaajadoodii ka siyaadsan adigoo ku dhega ku bakhayla oo haystaana sharun lak, waa kuu shar badan yahayoo, waayo dee hadduu shaygani waajib isaga saarnaa uu ka haystana, sadee xuquuqdii Ilaahay ama sakadiiyo waxyaalahaas uu kaga bakhaylana ciqaab baabuu mudanayaa. Haddii shay manduub ahaa oo sunno ahaa oo fadli lahaa uu ku bakhaylana, dee ajrigii uu halkan ka heli lahaa iyo maslaxada weynii ugu sugnayd baa dhaafaysa, oo markaa isagana jaanibka marka laga eego shar buu leeyo, ajri buu ku waayaya, yaan loo ciqaabinba, yaanu waajibba kuba noqonin. Wa an tumsikahu sharun lak. Wuxuu rasuulka Ilah yihi walaa tulaamu ina Aadamow, laguguma canaananayo calaa kafaafi wixii kifaayadaada, wixii adiga ku filan, adiga qoyskaagii ehelkaaga waxa ku filanuun ee wixii dheeri aanay jirin masaariifta bixi laguma odhanayo, taa laguguma canaananayo haddaad haysato, oo iyada haddaad haysatood iyaga u dhigto quudkoodii iyaga laguguma canaananayo. Walaa tulaamu macnaha waxa weeye iy waa wixii dheeraadee faadil alfadla baaba xadiidku ahaa, waa waxa xaajadiisa ka badan. Wabda bal markaa aad waxayso ee doonaysa inaad wax bixiso, wabda waxaad ku bilowdaa biman tacuulu, cidda adigu aad nafaqaynayso, ciddaasaa horta dadka kale kaa xaq leh, naftiisii nafaqadoodii iyo ciyaalkiisii nafaqadoodii oo dee isaga saarani way ka horeeyaan wixii kale ee uu bixin lahaa ee dariiq kale uu kuba bixin lahaa. Marka kolleyna shareecadu waa umuuru say u kala mudan yihiin baa loo kala horreysiiyaa, alibtidaa bilahami falahami fi lumuur asharciya. Marka cidda adigu aad nafaqadoodu waajibka kugu tahay ee haddaad nafaqayn weydo adigii laguba ciqaabayay dembiga kugu noqonayso, iyada ciddaa horta ku horreysi. Marka iyagii aad kifaayadoodii aad u diyaariso, dee wixii kaba badan markaa iyadoo dadku si ay u kala dhow yihiinna uu eegi, meelihii kale ay u kala mudnaydna uu eegi, waa taa dariiqa u furan ee laleeyahay wabda bima tacuul. Weliyo taa horta ku bilow, iyagoo kuwani baahan yihiin waxay u baahnaayeen ha bixin oo khayr baan kuba bixinaya ha odhan. Weliyadu gacanta alculyaa sare waa gacanta munfiqada ah weeye, wax bixinaysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, waa gacanta baryaysa wax, gacanta hoose ee iyadu dadka gacmihii hoos dhiganaysa saa'ilada ah, dee waxaa ka khayr badan gacantaa wax bixinaysa ee nafaqada bixinaysa tii saa'ilada ahayd ka mudan kaba khayr badan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka si aan sheegay Muslim saxiixiisana waa ku sugan yahay, hadal Imaam Nawawi sharxiisana bal uu shaarixu soo naqlinayana bal yar eegta oo macnuhu waxaa isaga dheer xaajadiisa iyo dadkan ciyaalkiisa ama uu nafaqaynayo xaajadooda dheer isagoo la baxa ajri buu ka helayaa ee kaasaa u khayr badan. Haddii uu haystana dee hadduu waajib ku bakhaylayna dembibaa iyo ciqaabbaaba ugaba iman. Hadduu shay khayr iyo ajri ah isagoo kari kara oo wax ka qaybgeli kara uu kaga bakhaylana ajrigiibuu waayaayo, xaggaasaa sharnimadu ay imanaysaa, baltaaba weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Washadaad ibnu Cabdillaahi yukna abaa Camaarin, waana nin hiqaan nidhi. Bukhaari kitaabkiisa Adab lmufrad un mooye, Bukhaari umaanu kitaabkiisa saxiixa riwaayo ku lahayne, shanta kaloo Muslim ku jiro riwaayo waa ku leeyahay Shadaadkana. Baabun fi tawakuli cala Allah, tawakulkii Ilaahay la tala saaranayay ruuxuu bal matalan rabbigii waxa weeyaan umuurihiisa dhammaanteed u ictimaadsanayay, u cuskanayay, u tala saaranayay oo ku tawakulayay, bal taasba waxyaale kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Saciidin alkindiyu qaala xadaثna bnu lmubaaraki qan Xaywata bni Shurayxin.
Can Bakr bni Camrin can Cabdillaahi bni Hubayrata can Abi Tamiimin Iljayshaaniyi can Cumara bni Alkhadaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cali bnu Saciid waa sheekhan Tirmidi, Cali bnu Saciid ibnu Masruuq, bal waxa weeye isagoo saduuq baa idiin taalla. Caashirana waxay ka dhigan tahay waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, isagu maaha taabici, atbaacu taabiciintiina maaha, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ayuu noqonayaa, sida Imaam Axmed Ibnu Xambal oo kale. Aymo kala duwanna way tawhiiqiyaan baan leenahay, kolley saduuqnimo waa ka sarreeyaayo, aymo kala duwan baa tawhiiqiya. Tirmidi iyo Nasaa-i baanu riwaayo ku leeyahay waa isagu. Markaa qolooyin kalena kolley qayb waan sooba maray. Cabdillaahi ibnu Hubeyrana waa nin hiqa ah oo taabici dhexo, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ay kaba wariyaan. Ama Abu Tamiim Aljayshaani oo Cabdullaahi meel la yidhaha Cabdullaahi ibnu Maalik laba yidhaha, laakiin kunyadiisan ku shuroobay, waa reer Masar kolley intoodan israacday. Waa nin dadkii waqtigii rasuulka Ilaahayba adigu waxa weeyaan waa soo gaadhayba ama mukhadram buu ahaa hiqa, walow min athaalitha ii taalo dee isma laha, taas waa nubsan doonaa, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahba waxbay kaba wariyeen. Wuxuu yihi markaa ninkaasaa Cumar ibnu Alkhadaab kaba warinaya, kolley min athaalitha malaa masaxna. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: low annakum idinku dadow kuntum haddaa ahaan laydeen tawakkaluuna, kolley ficil mudaaric weeye, laba ta-ood baana bilowgiisa ku sugnaa, mid baa la gooyey fuday iqtisaar ahaan iyo gaabsasho uun loo gooyey. Asalku wuxuu ahaa tatawakkaluuna, taas buu ahaa. Markaa ta'diyaas baa maqanoo dee waana wax dhaca oo ficilka mudaaric haddii laba ta-ood ee xagga hore ka galaan oo lagu bilowdo laba ta-ood, iyada markaasoo tadantii mudaaricay noqon taana waa balka, bal waxay noqon waxaa iska bannaan weeye, laazim ahee waxaa bannaan in mid ahaan la gooyo. Sida tanazalu lmalaa'ikatu qur-aankaba tanazalu, asalku tatanazalu buu ahaayo, waa taa tanazalu timi. Wamaa bitaain ubtudi qad yuqtasar fiihi calaa ta katabayanu lcibar, Ibnu Malik alfiyadiisan waa qaybaheeda u dambeeye. Wixii laba ta-ood laguma bilowday waxaa la arkaa in la gaabsado, mid lagu gaabsado, markaa laazim maaha ee waxa weeyaan, laakiin waa shay jaa-isa luqadii. Low annakum kuntum haddaa ahaan laydeen tawakaluuna tatawakaluuna kuwa tala saaranaya cala Allahi, Ilaahay ku tawakulaya xaqa tawakuli, tawakulkiisa dhabta ah weeye, oo ruuxu inuu dee yaqiinsado allah mucdiya walaa maanica ilaa huwa, isagoo sababtii la imanaya. Maaha dee ruuxii waan tawakulayaa oo masjidkun baan iska fadhiya ama meel kale oo risiqii waxii lay qoray way iiman, taasi maaha wax sharcigii kaba mid ah. Ee waxa weeye isagoo sababkii la imanaya, laakiin haddana asbaabtan uu gacanta ku hayiyo waxaa ma ictimaadsanayo, wuxuu yaqiinsan yahay dee raasiqa iyo maanica iyo mucdiguba inuu Ilaahay yahay, bal taasba weeye sababkiina asbaabtiina uu laba imanaya. Haddaad taa la imanaysaan oo saa yeelaysa yeeli lahaydeen, la rsuqtum, waa laydin arsaaqi lahaa, kamaa tursaqu dayru, haadkan iyo waxyaalaha duuliya shimbiraha sidaa loo arsaaqo. Oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: taqduu, subaxdii meelahan buulalkoodii iyo meelaha dee ay habeenkii baryeen bay ka kallahayaan, khimaasan xaalata iyadoo gaajaysan oo caloosha aanay waxba ugu jirin, wa taruuxu, galabtiina way soo caraabayaan, bidaanan, waxaweye iyadoo dherigsan, calooshoodu ay buuxdo. Marka de waxaaba dhici karta marka hore haddaa Ilaahay tala saaranaysa in dadka qaar si xun ay u fahmaan oo ah ina dee Ilaah un lagu daysto asbaabihii iyo wixiiba faraa laga qaado. Xadiidka muxuu inooguma sugan? Shimbiruhu halkoodii ma fadhiyayaan, halkoodii ma fadhiyayaan, way duulayaan, waxay calaf iyo wixii ay cunaan bay raadsanayaan, iyagoo calooshoodu maran tahay, wax meel u yaalaana aanay jirin. Ilaahay baa markaa arsaaqaya. Haddaba haddaa idinkoo asbaabihii baa markaa eeg ayaa lala iman, tegidiisa iyo tasarufkiisa iyo imaatinkiisa iyo waxaasoo dhanba waxaana Ilaahay buu tala saaranaya, laakiin isagoo asbaabtiibuu isagu laba imanaya. Markaa dee Ilaahay waa idin arsaaqi lahaa saa uu shimbirahaba u arsaaqayo. Oo markaa tawakulku ma aha wax ay isqaabilayaan ama iska hor imanayaan asbaabtii oo lala yimaado. Asbaabtii oo lala yimaado Ilaah baa inoo jideeyey, waaba tan xadiidkana inooguba sugan. Ruuxu sababkii isagoo la imanayaan waxan laakiin gacanta uu ku hayo isku xidhahayn, ku kalsoonaanayna, Ilaah buu kuba kalsoonaanayaa, yaqiintaasuu leeyahay. Taas baa tawakulku noqonaya. Wax asbaabtii anfiyaya ama kaba hor imanaya ma aho. Tawakulku ma aha kasabkii oo laga tago, asbaabtii oo laga taga ma aha.
Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix laa nacrifu ila min hada alwajh. Wa Abu Tamiimin Aljayshaaniyu ismuhu Cabdullaahi bnu Malik, Cabdullaahi bnu Malik baaba la yidhaha, xadiidkuna waa inoo sugan yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Daa'uud Aldayaalisiyu qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabitin, Haabitna waa Haabit Albunaani, can Anas bni Malikin qaala anahu qaal kaana waxay ahaayeen akhawaani laba walaali calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, laba ninoo walaala ah waqtigii rasuulka Ilaahay joogay oo dee Madiinana way ahayd. Fa kaana axaduhumaa midkood ya'ti nabiya sala allahu caleyh wasalam, isagu daalib cilmi buu ahaa, rasuulka Ilaahay buu u imanayey, isaguu la joogayey, cilmigiiba uu kaba qaadanayo, litalab alcilmi waalmacrifa ayuu rasuulka Ilaahay ula joogayey. Walaakharu ka kalena yaxtarifu waa shaqaynaya, asbaab buu lahaayo uu shaqaynaya isagu, yatakasab. Fa shakaa waa ashkatooday, mal haddee isla dherina way ahaayeen ama meel bay ku wada noolaayeen. Fa shakaa uu u ashkatooday oo almuxtarifu ninkii shaqaynayey ayaa akhaahu walaalkiibuu ugaba ashkatooday ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, uu yihi ninkani waxba ilama qabanayo, waa tan oo dee waa fadhiyaa uun. Laakiin isagu maaha ruux dee intuu meel iska fadhiistay sugaya uun dheriga walaalkii markuu kariyo sugayo ma aha. Waa ruuxa cilmi dalabkii iyo dee waajibka iyo fardu kifaayaha ku jira dadkii kaba ridaya fardu kifaayihii, waana dadkii ay ahaydba dee waxa weeye haddii ay markaa la arko inay weliba fahmo leeyihiin oo wax kaba imanayso, inay dee dadkii ama baytmaalkii laga dabaro noloshoodiiyo waxyaalahaas loo tafriiqiyo, waayo cilmi aan loo faaruq noqon, loo tafaruqin, cilmigaa lama barto, ruuxa xaasil uma noqdo. Haddaba kiibaa saasuu, laakiin isagii wuxuu ka cawdo ninkii rasuulka Ilaahay buu soo cawday. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, lacallaka waxaabad mudan tahay oo laga yaabaa tursaqu bihi, dee ruuxaas faradkaa guud ku jira cilmigaa reebaya, dadkii dambena u reebayay iyo dadkii markaa aan majliska rasuulka Ilaahay aan imanba waajibkaa dhan dadka dhan ka qaadaya, waxa weeye kaalmayntaad u kaalmaynaysa waana walaalkiie, in adna Ilaahay uu kugu soo dhib yaraynayo risiqan oo lagugu arsaaqayo, waxaan aad la imanayseed kasbanayso isaga sababtiiba lagugu fudaydinayo icaanada aad walaalkaa u kaalmaysay, isagoo isaguna dee aad u faaruq yeeshayna inuu cilmigii barto, rasuulkii Ilaahay uu la joogo, cilmigii uu kaba xambaaro, taa in lagugu arsaaqayaaba lagaba yaaba. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Walow san xadiidka kolle waa saxiix baan leenahay, shaarixa ayaa saaxib almishkaat buu ka soo noqonayaa inuu leeyahay xadiidun saxiixun gariib Tirmidi yidho, isaguna uu leeyahay nuskhooyinkan xaadirka agtayada kumaba sugna, waayo lafti uguma sugnay, laakiin dee xadiidku waa xadiid inoo sugan, sanadkiisuna sanadkaa saxiixa a yahay. Xamaad ibnu Salamana Thaabit Albunaani oo dadka ugu dabdi badan axaadiidta Thaabit uu yahay ayaaba inooguba sugan. Baabun xadaثna Camr bnu Maliki wa Maxmuud bnu Khidaashin Albaqdaadiyu qaala akhbarana Marwan bnu Mucaawiyata qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Abi Shumaylata Alansaariyu can Salamata bni Cubaydillaahi bni Mixsanin Alkhadmiy can abiihi wa kaanat lahu suxbatun. Cubaydullaahi bnu Mixsan hadday barhkiina Cabdullaahi bnu Mixsan u taallana waa magaca, taasna waa laba yidhi, malaakan baa kaba badanee, laakiin kaasaaba mashhuuro oo Cabdullaahi bnu Mixsan hadday idiin taallana qalad meeshii ma jiro, waa magaca isagana taasna waa laba yidhi Cubaydullaahi bedelkeeda. Can abiihi oo ah Cabdullaahi ama Cubaydullaahi bnu Mixsan, wa kaanat lahu suxba, suxba uga sugnaatay. Qaala wuxuu uhi bal xadiidka waxaa la arkaa dad aynaan hore u soo aragnay inay ku jiraan. Camr bnu Maaligan waa nin kolley daciifa, dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii waaweynaha kitaabka Tirmidi un weeye, laakiin keligii xadiidka ma warinaye, waa nin daciifaan leenahay, Tirmidi baana wax ka wariya, kutubta kale shantaa kuma sugna. Maxmuud ibnu Khidaashkan isaga waxa weeyaan halkan inooguma suganee isaga la siman oo la dabaqa ah, Xaafidi Saduuqba haba yidhaahee, dad kala duwan baa tawhiiqiyey weeye, dad kala duwan baa tawhiiqiyey. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaana riwaayo ku leeya, malaa Musnadu Cali oo waxa weeyaan uu Nasaa'i ah. Taasba weeyaan oo labada nin haddii midkood daciif iyo kii kale inoo xoog badan ama laba tawsiiqiyey xadiidku, markaa halkaa kaasi cillo inaguma keenayo, xadiidka kuma keenayo. Bal waxa weeye kolley dadkiina dee haddaan ku wada joogsanaa casharkiibaa adigu yar Dib dhacayee wuxuu yidhi bal Cubaydullaahi bnu Mixsan wa kaanat lahu suxbatun qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man asbaxa, ruuxa waa beriista, minkum xaalu idinka idinka mid yahe waagu u beriyo, aaminan xaalu yahay isagoo nabad qaba weeye, aamin u ah fii sirbihi, waa naftiisa lagu fasir, dee qowmkiisii ehelkiisii laguma fasirye, macnaha isagoo wax dee cabsi ah oo haysatay aanay jirin, aamin ah ayaa waagii u baryey. Mucaafan xaalu yahayna mid la caafiyo, fii jasadi, jasadkiisna caafimaad qaba weeyaanoo nabadgelyana waa haystaa, caafimaadna uu haystaa. Ruuxa labadaa isla helay, waayo dad badan baan amni haysanoo inkastay markaa xoolo leeyihiin, jaah leeyihiin, mansib leeyihiin, marka amni aanay haysan dee waa taa ruuxu dhulkiisii iyo guryihiisii iyo dadkiisii bal iyo xoolihiisii ka dhaqaaqaya markuu naftiisa uba baqdo. Waaba dee nicmata ugu weynba amnigaasi, nicmat alamni. Waayo ruuxu hadduu isagoo xanuunsanayo xoolihiisii u dhex joogi, dhib kaloo haysata xoolihiisa waa dhex joogiyo dadkiisa, laakiin markay noqoto naftiisa u baqdo waxaasoo dhan ma xusuusanaya, waa iskaga cararaya, waddankiisiyabuu kaba cararaya. Marka waa nicmata uguba weyn. Dee xaggan kalena caafimaadkii jasadka waa ti aynu soo marina, asixatu walfaraaq, inay laba nicmo oo dadka badankooda ay ku degan yihiin ay yihiin. Haddaba labadaa ruux iska helaa cindahu quutu yami, weliba arrin kale ma gaajaysna, quudkii maalintaas maaha xoolo badan uu leeyahay ee kifaayadiisiibuu haystaayo maalintaa wixii uu cuni lahaana agtiisa yihiin. Fakaannamaa xiisad lahu dunya, ninkaas fakaannamaa waxaabad moodaa ama uu kaba dhigan yahay xiisad in loo soo ururiyey lahu isaga addunya, adduunyadiioba loo soo koobo, ninkaas adduunyo ka maqani maba jirto. Naftiisuu aamin u yahay iyo ehelkiisiyo deetaas caafimaad buu haystaa, kifaayadiisiina maanta waa haystaayo ma gaajaysna, uma baahna ruux inuu u tago yidhaaho balqade ii qaad. Ruuxaas adduunyo ka maqani ma jirto, adduunyadiiba waaba taasoo nicmatii ugu weyneyd baa ruuxaasi haystaa. Saasaa xadiidka iyada inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib laa nacrifuhu ila min xadiidi Marwan ibni Mucaawiya. Kolley Marwan ibni Mucaawiya waa xoog badan yahay. Marka la eego Cabdiraxmaan ibn Abi Shumayla waxaa idiin taala maqbuul inuu yahay min asaabica Tirmidi iyo Nasaa-i mey Ibnu Maaja iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud kitaab uu leeyahay Fadaa'il Alansaar ayuu wax kaba wariyaa. Ee waxaa adigu u yar liita uun raggan ninkan saxaabigu uu dhalay Salamata oo ninkaasay jahaalo ay u nisbeeyeenba, bal taaba weeye. Laakiin imaamku dee macnihiisan iyo shawaahidiisunbuu adigu kuba taxsiiniyey. Xadaanaa bidalika Maxamed ibnu Ismaaciil sibaa ii taalla, waa arrin dee si waxaynu uga soo barannay. Horta maya, laa nacrifu ila min xadiidi Marwan ibni Mucaawiya wa xiisad, maca lafdiga xiisad buu fasirayaaye jumicad weeye. Dee waanay jirtaa kutubta qaar xadiidkan maxaa kuba yimi bixadaafiiriha iyadoo laba socoto, kutubta qaar bay taasi dhacday oo xadiidkay laba socotaayo waa adduunyadii oo dhan nin loo soo ururiyey xadaafiiriha wey, adraafteedii iyo jawaanibteedii laysugu keenay, kaas buu kaba mid yahay. Bal cibaaradan xadaanaa bidalika sharaxa xadaanaa Moxamed ibnu Ismaaciil unbaa taalla, bidalika aniga ii taalla matinga. Bidalikana waxaan usuulkaa u soo baranay markuu in mucallaqa sheego, in mucallaqa uu sheego ayuu doonaya sanadkii inuu dhammeeyo xadaanaa bidalika odhan jiray. Imika wax mucallaqa uu sheegayna maba jirto. Haddaan ta sharaxaa dee aada u daahiro oo muxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Ismaaciil qaala akhbarana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala akhbarana Marwan ibnu Mucaawiya. Waa xadiidkii hore sanad labaad uu leeyaho Bukhaari weliba sheekhiisa yahay, halka markaa hore ay dee markaas Camr ibnu Maalik iyo Maxmuud ibnu Khidaash Tirmidi ay u sheekhaayeen baa dee waxa weeyaan amiir almu'miniin fi lxadiid ayaaba dee waxa weeyaan imaka uu xadiidkii kaba maqlay. Xumaydna waa saas oo kale, waa nin imaama, xadiidka koobaad raqam waaxid Bukhaari waa ninkuu kaba wariyo kuba bilaabo. Aimada qaarkood ay yidhaahaan hadduu xadiidka isaga agtiisa ka helayo waa asxaabtii Ibnu Cuyeyne raggii ugu waaweynaa, Shaaficina asxaabtiisii weeyo, Masar baabuu raacay markii uu Shaafici dhintay ayuu Masar ka soo noqday, bilaadii iyo Maka kuba soo noqdaye. Hadduu xadiid Xumaydi uu helayo dariiq Xumaydi cid kale kuma doorsadaabay barhkood yidhaahaan. Imaam markaa Cabdullahi ibnu Zubayr baa magaciisa la yidhaaha. Marka akhbarana Mucaawiya halkanay isugu yimaadeen Marwan ibnu Mucaawiya, markaa waa sanadkii oo naxwa waa kii hore waxay noolaba mid ah oo filbaabi camid Bidardaa, xadiid Abudardaa warinayana baabka way kuba sugan tahay oo isaguna uu kuba sugan yahay xadiid kale oo Isaguna macnahan inooguba yimi. Baabu maa jaa fi lkafaafi wasabri calayh. Baabu bayaani maa kii baabkii way zuhdi baan kuba jirnaa un kolley jaa kuba yimi filkafaafi, ruuxu kifaayadiisii hadduu helo dee khalaas wax ka maqani ma jirto. Xadiidkan imanka aan kaba soo baxnayba waa ninka caafimaadna qaba, aamin amnina haysta, quudkii maalintaa haysta, wax ka maqanba adduunyadii oo dhan baa loo soo ururiyey. Bal haddaba kafaafkii waa ruuxa qadarkii kifaayadiisi ruuxii hela ee wasabri caleyh, laakiin ku sabra isaguna ku qancaya. Ina ruux baa kifaayadii intuu haystiya in kaba badanba aan saabir ahayn, qaanic ahayn, wax kaluu indhataagaya. Waana taa aynu soo marnay, ibnu aadamka hadduu waadi dhan oo dahaba leeyay mid labaad buu dooni lahaa, oo waa dadka siday uba badan yihiin, laakiin ku qanca weeye waxaa bal wixii kuba yimi. Akhbarana Suwayd bnu Naasirin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Yaxya bni Ayuuba can Cubaydillaahi bni Zaxrin can Caliy bni Yaziida can Ilqaasimi Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley waxaan filaya sanadka hore inaynu u soo marray raggan Cubaydullaahi bnu Zaxrin iyo ninkan sheekhiisa ah ee Cali ibnu Yaziid, labaduba waa ducafaan leenahay. Kaa hore saduuqa lagaba cabiray, laakiin in badanoo aimada ka mida ayaa daciifiyey, se Bukhaari baa tawhiiqiya. Imaam Axmedna qowlkiisu waa isku khilaafayba, waa kala duwanya, kol uu tawhiiqiye, kol uu daciifiyey. Asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari aladab almufrad ayaa, laakiin sheekhiisu isaguba waa odhan doonaa Tirmidi Cali ibnu Yaziid, labadoodna waa isku dabaqe, isku dhowya ama isku dabaqe, dadka atbaacu taabiciinta uguba waaweynaa oo kitaabka Tirmidi iyo Ibnu Maajahun kuba sugan. Isagu waa nin daciif oo bal dacfigan baa sanadka jira, xadiidkan bal waa daciif baan odhanaynabe. Can Ilqaasimi Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina aqbada awliyaai, macnaa dadka axbaabtayda ah, asxaabtayda ah aya khaaska ah, ka loogu markaa ugu mudan weeye ee loogu kamasho badan yahay, de waxa uu ku jiro lagu kanto, la jeclaysto, laguma tamaniyo, cindii aniga agtayda weeye. Markaa rasuulka Ilaahay baa iskaba warramaya, dee xadiidku hadduu sugnaado, la mu'minun waa ruux mu'minoo khafiifulxaadi, xaalkiisa iyo noloshiisa iyo marka leega xagga dhaqaale ahaan dee waxa weeyaan uu yar yahay oo fudud weeyaan oo maalkiisu yar yahay, kifaayunbuu haystaa. Laakiin taasi faqrigaasi faqri munsiya maaha, sa faqrigaynu soo marray toddobadii faqri munsiya ay mooye ma wax kalaa sugaysaa too wixii lowsiinaya eh waa kifaayadiisii ama waaba haystaa, maalkiisaa yar oo wax dee dheer maba haysto. Jaanibka kalena duu xadin min asalaat, waa nasiib fiican ruux ku leh xagga salaada, waa nin dee Ilaahay kuba xidhan, salaadiisii waxa weeye bal markaas aada uguba dadaalaya iyo jaanibkaasoo raaxo iyo ladaba ay salaada u tahay, xadi buu xaggaa salaadii kuba leeyahay. Axsana cibaadata rabbi, kaasoo fiicneeyey rabbigii cibaadadiisuu fiicneeyey, wa adaacahu fi sir, hoos ahaanna iyo sirtana waa adeecay. Waayo waxaa jirta dad kala duwan oo marka ay dad dhex joogaan iyo calaaniyo Ilaahay bay adeecayaan, laakiin markay iyagii keligood noqdaan ama cidi aanay arkahayn waxay doonaan sameeyaan. Waana waxyaalaha khaatimada xun keena, khaatimada xun waxyaalaha keena, bal waxyaalaha acmaasha buriya ayay taasi kaba mid tahay. Waa taa rasuulka Ilaahayna lahaa: ittaqi llaha xaysumaa kunto, haddaad dad dhex joogtiy haddii kaleba Ilaahay ka cabso. Ama haddii noqdo Ibliis cadow buu u yahay markaa calaaniyada hoosta, laakiin markiiyo keli noqdona waa saaxiibkii, oo waxyaalaha khaatimada xun kaba keena waa dee sida xun. Haddaba markaa muxuu yidhi? Hoos ahaan eeg, maha calaaniyana, markuu keligii yahay iyo fi sirina rabbigii waa adeecaya. Wa kaana ahaadayna qaamidan mid qarsoon fi nnaasi dadka dhexdooda, waa khaamila ruux mashhuurah oo laa yushaaru ilayhi bilasaabiic, macnaha faraha aan laguma ishaarayn oo dee farta la isugu fiiqo waa hebel la yidhaha la wada yaqaano ma aha. Waa ruuxa cid taqaanaaba ay yabar tahay ee khaamilka ah, dadka dhexdooda kuba qarsoon. Wa kaana risquhu, halkan maxalushaahidkii, risqigiisna uu noqday kafaafan, wax ku filanun, wax ka badan maaha, waa kifaayadiisii. Fa sabara calaa dalik, arrinkaa ku sabray oo ku qancay weeye, oo intaa kifaayadiisii ayuu ku qancay, ku kaaftoomay, dee waana kaa rabbigiina kuba xidhan. Ruuxa caynkaasa ayaa wuxuu yidhi aqbad awliyaa, macnaa asxaabtayda ama dadka axbaabtayda ayaanu dee dadkii la kulmayba noqone, ka xaggayga uguba mudan, ugu fiican, arrinkiisna uu yahay arrin lagu kanto, kaasba weeye aniga kaasaa uguba mudan.
Uma naqara rasuulka Ilaahay hadalka isagoo sii wada xadiidkan waataan leenahay xadiidka iyo kaka dambeeyaaba dacfi sanad keliya wada leeyihin, dacfiguna halku kaba imanaya waa ta aan sheegnay oo Cali ibnu Yaziid horta Cubaydullahi ibnu Saxrina walow Bukhaari iyo uu tawhiiqiyey iyo Axmedna uu tawhiiq iyo tadciifba laga soo naqliyey in badan ama aktar ahlilcilmi way tadciifiyaane, kaasoo cujilad la dedejiyey maniyatu horaabuu isagaba dhintay, qalad ay yaraatayna bawaakihi dadka u barooranaya oo ruuxa khaamilka qaamidka ah xaalkiisuba uu taa yahayoo ciddii u barooranaysayna ay yaraatay, qalla uu yaraaday turaasa waxa laga dhexlaaba ee uu kaba tegiyo turaadku waa wixii uu lagaba dhexlaye kaasna uu yaraaday. Bal kaas baa ah ka uba mudanoo dee waxa weeye ruuxaas adduunyada bal xaddigiisa uu kaa ahaa, xagga marka la eego salaadii iyo cibaadada rabbigiina xadigaa weyn kuba lahaa, shuhro iyo aan yeelanee iska khaamilka ahaa, waana ruuxaa dee Ilaahay kuba xidhan, kaas baaba ah dadka caynkaasa ka uguba mudan ama ay tahay xaaladiis uguba mudan ee ay marka aniga agtayda in la kanto oo ruuxaas oo kale xaaladiisa lagu tamaniye kay uba badanta ama agtayda uguba badan. Wabihada lisnaadi, isnaadkan imika aan ka soo baxnay ee Cali ibnu Yaziid iyo Cubaydullaahi ibnu Zaxrin iyo ay kuba sugnaayeen ayaa sanadka oo dhamme ilaa Abuu Umaamo soo gaadhsiiyo can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: carada u bandhigay calaya rabbi, Rabbigay wuxuu ii bandhigay arrinkan oo ah liyajcala inuu iga yeelo lii aniga badxaa makata Maka. Albadxaa waa meeshan imika daadku intuu maro ciideedan quruuraxa yar liihayo, taas baa albadxaa laba yidhaah. Dee makina buuray dhexdeeda kuba taalayoo dhul dhan oo daadkaasi mari jiraa jirto, bal magacan lahaayo dhinaca bari ee markaas Masjidulxaraam kuba yaalay, meelaha macaabidaya intaa dee imaka cimaarada iyo waxbay wada noqdeenoo bal soo dhowaato reer Maka waqtigaa hore ee rasuulka Ilaahay iyo intii kaba dambaysay ilaa beryo dhoweyd intaan dhulkaas cimaaradaha lagaba jeexin waa meelihii lagu caweyn jiray oo laba tegi jiray. Oo waxaa nin adiibaa qoray markii cimaaradaha meeshaas iyo waddooyinka laga saarayay laa badxa bacda alyowm walaa albilaadina ku qoray, maanta dabadeed badxa ma jirto. Oo wax haddaba dhulkaas adigu burciidda badan ah iyo ciiddaas bale inuu iga dhigo dahaban oo intaasoo dhan dahab igaba dhigo. Qultu waxaan ilaa may, Ilaahayow taas ma rabo, yaa rabbi, Rabbigayow igama ha iga dhigin. Walaakin ashbacu waxaan dhergi yowman maalin baan dhergi, wa ajuucu yowman maalinna waan gaajoon, aw qaala alaatan ama intaa in kaba badanba ayuu yidhi. Oo wuxuu yidhi kolla waan dhergi, kolla waan gaajoon, aw naxwa haada. Fa idaa juctu haddaan gaajoodo tadaractu ilayka, waa adiga aan kuu tadarucaya, isu kaa dullaynaya, baahidayda aan kuu bandhiganaya. Wadakartuka waanan ku xusaya, ilaa wadakartuka markaas oo fii nafsii ama dakartuka waan ku xusaya fii nafsii iyo lisaani iyo qalbigaygiiba. Taasi waa mid, waa markaa aan gaajoodo. Fa idaa shabictu haddaan dhargana shakartuka waan kugu shukri, waxamidtuka waan ku mahadin nicmooyinkaaga ay kaba midtay dee inaad i dhargisay iyo waxaa waanan ku mahadina saasba. Adigu rasuulka Ilaahay dee xadiidku yaanu dacfi haba jiro ee bandhigii loo bandhigay inuu dee waxaasi ay meeshay doonaan meeshuu doono laba maro dahab loogaba dhigo, taas waa diidayoo inuu dee maalinna gaajoodo maalinna dhergo. Maalinta uu gaajoonayana rabbi buu u tadarucayaabo, taas weeye xusayaana. Maalinta uu dhergana waa kaa rabbigii ku shukreeyey nicmooyinkaa uguba nicmeeyey kaba midtay ishbaacaas, saasaan dooranaya taas buu yidhi. Oo dee waana taas rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid noo dambeeya oo uu yidhi: Ilaahayow aalu Maxamed ba risiqooda quud ka dhig, waxay quutaan oo waxaa dee kifaayadooda ah. Wa fi lbaabi can Fadaalata bni Cubaydin, wa fi lbaabi can Fadaalata bni Cubaydin, macnaa saxaabiga Fadaalata bni Cubayd xadiisuu warinayo ayaa baabka inoogu sugan oo inoo soo socdaa xadiidkaas. Waalqaasimu haada, qaasimkan imika sanadka inoogu suganna ee saxaabiga ka warinaya huwa bnu Cabdiraxmaan, ina Cabdiraxmaan weeye. Wayukna Abaa Cabdiraxmaan, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Wa yuqaalu aydan yukna Abaa Cabdilmalika, Abaa Cabdilmalikna waa loogu kunyooda. Wa huwa mawla Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya, ninkaa qoyskaa reer Mucaawiye kaba mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ayuu mawlo u ahay, ama ninkaasaa xoreeyey weeye. Wa huwa shaamiyun hiqa, Qaasim waa nin reer Shaama oo hiqa ah. Amaa ninkan saaxibkiisa ah ee ah Caliy bnu Zayd, wa Caliy bnu Zayd Yaziid baan u jeedaa, waa ti aan ka soo hadalay, daciif alxadiidi, waa nin xadiidkiisu daciif yahay. Ee Cubaydullaahi ibnu Zaxrinna uu kaba sii horeeya. Wayukna Abaa Cabdilmalik, kunyadiisana isaga Abaa Cabdilmalik baa la yidhaha. Xadathana Alcabaas ibn Muxamedin idduuriyu qaala xadathana Cabdullaahi bni Yaziid almuqri'u qaala xadathana Saciid bn Abi Ayuuba can Shuraxbiila bni Shariikin can Abi Cabdiraxmaan alxubliyi can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waa xadiid inoo saxiixa, xadiidka inoo bilaabmay. Qaala wuxuu ihi: qad aflaxa, uu liibaanay, man aslama, ruuxii islaamay, waa ruux muslim oo islaamkiisu hagaagsan yahay, waa mid. Wa kaana uu ahaaday risquhu, risiqiisuna kafaafan, wax ku filan, oo dee wax kifaayadiisii ka yar maaha risiqiisu dad u baahdo, waa wax isagii ku filan, wax dee ziyaada oo hadhow duqyaan iyo waxyaala ku keenana ma aha, risiqiisa uu kafaaf noqday. Haddaba ruuxu isagoo risiqa kafaafkiiyo wax ka badan bahaya ayaanu ku sabrin oonu ku qancin oo wax ka badan uu doonaa inuu raadsado, ama ciddii ka xoolo badnayd inuu indhaha taaganu dadka ka hooseeyaba eegin. Marka wuxuu rasuulka Ilaahay raaciyey: waqanacahu llahu, Ilaahayna ku qaanic kaba dhigay, ku qanciyo, mid ku qaanica oo ku kaaftoomay waxaa la siiyo kuba sabraya. Haddaba ninka caynkaasa waa muslim oo diintiisi way u toosan tahay, risiqiisii baahima hayso, kifaayadiisii buu haystaa, isagina raalli buu ku yahay oo waa ku qaanic. Kaasi waa ruux dee wax weyn buu helay, Liibaan buu helo, waa liibaanay. Taas baa rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala hada xadiidun xasanu saxiix, Tirmidi baa yidhi. Xadiid kaloo la midna waa kan, waana xadiidkii Fadaalat bnu Cubayd uu lahaa, wa fi lbaabi can Fadaala, xadiidkii weeye. Xadaanaa Cabaas ibnu Muxamedin idduuriyo. Markii horeba Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid almuqri iyo way sanadkii hore ka ayuunbaa, laakiin inta dambe isbedelayse. Xadaanaa Cabaas ibnu Muxamedin idduuriyo qaala xadaanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid almuqri'u qaala xadaanaa Xaywat bnu Shurayxin qaala akhbaranii Abu Haani'in ilkhawlaaniyo. Akhbaranii dibaa nuskhadayda ka dhacdayo, hadday cidi la mid tahay Xaywat bnu Shureyx Abu Hani bay noqotay, laba ninna way kala yihiin. Xaywat bnu Shureyx waa nin dee hiqaadii iyo cubaadii ummadaba kaba mid ah, ama Abu Hanna Xumayd ibnu Hani baaba la yidhaahaayo, waa nin hiqa isaguna, Cabdullaahi ibnu Wahab imaamka sheekhyadiisa ninkii uguba weynaa weeye. Markaa akhbaranii Abu Hani'in ilkhawlaaniyu ana Abaa Caliyin Camr bna Maalikin iljanbiya, dadkani waa dad hiqaada weeye, ayaa akhbarahu u waramay can Fadaalata bni Cubaydin. Abaa Camr mee Abaa Cali oo Camr bni Malik iljambi laba yidhaaho, waana nin hiqa ah baan leenoo Bukhaari Adabulmufrad iyo asxaabu sunan ilarbac ba ay wax ka wariyeen, waana taabici dhexe. Ninkaas baa wuxuu u waramay Abuhani buu u waramayaa oo nidhi magaciisa Xumayd baaba la yidhaha, siduu sheekhuba odhan doono. Yuu uga warramayaa inuu xadiidka uga soo noqonayaa saxaabigan Fadaalat bni Cubaydo, annahu samica Fadaalana muxuu yidhi? Annahu samica, wuxuu maqlay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: duuba, waxaa wanaag ama geed janno aan idhaahna ama wanaag u sugnaaday liman shaksi yahuudiya lilislaami. Waa halkii xadiidkii hore qad aflaxaynu ku soo marray, waa liibaane, kana dee wanaag iyo waxa u sugnaaday ruuxa islaamnimo lagu hanuuniyey, waa muslim. Wa kaana uu ahaaday cayshuhu wa kaana risquhu baynu halkaa hore ku soo marray, waa xadiidkii oo kale uune. Waxa weeyaan cayshkiisu ahaaday kafaafan, wax kuba filan. Wa qanaca, ma qanaca mise qanica? Dadka nusqooyinkoodu dabdisan yahay ya qanaca, sax waay, waayo laba ficilo isku dhow baa jiro imanka dee qanaca iyo qanica, midi wuxuu noqdaa qanaacadii qalbiga ahayd, midna wuxuu noqdaa su-aalba alqunuucka la yidhaaho. Waxaan anigu filayay kaa isagu qanica inuu yahay kaa qanaacada, qanacana saas waxa weeyaan alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac faqnac walaa taqnac famaa shay-un yashiinu siwa damac. Waa shiciro ujeedadu addoonkii xor buu noqonayaa hadduu qanaaco yeesho, ninkii xorta ahaana addoon buu isu rogayaa hadduu baryo iyo waxyaalahaasoo dee ruuxan qanaaco lahayn noqdee. Markaasay maxay noqotay? Faqnac walaa taqnac.
Macnaa qanaaco yeelo, su-aal hala imanin, famaa shayun yushiinu siwa damac. Bal waa taase, laakiin kutubta luqada waan laabina. Qaala wuxuu ihi Tirmid, markaa ruuxa intuu ceeshkiisu waa si aynu soo marray kafaaf uu yahay, haddana Ilaahay ku dhigay mid ku qancaya oo isagii ku raalli ah, Rabbigiina kaga raalli ah, waxaa kolba la siiye kifaayada ah, kaasi waa ruux liibaanay wey. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: waa Abu Haani'in Ilkhawlaaniyi, ismuhu Xumayd bnu Haani. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun. Waa xadiid noo saxiixoo dee bal waxa weeyaan xadiidkan kaa horena waa ti aan lahayn Muslim baaba wariyey, kana shardigiisiibuu kuba sugan yahay. Baabu maa jaa fi fadli lfaqr. Bal waa xadiidka loo wari, abwaabtii baan kuba jirnaa, in zuhdigii baan kuba jirnaa, faqriga fadligiisa. Dee kolley culimada malaa kalaam haddaanay barhkood waxyaalo buxuudba kaba qorinba oo maqaniga shaakirka, ruuxa intuu qani yahay laakiin Rabbi ugu shukriyayo, taas baa fadli badan, mise waa faqiirkii saabirka ahaa ee ku sabraya faqirka? Waa dee markaa khilaafa bayna ahlilcilmi, labada dhinacba waaba laba yidhaah. Marka meesha maxaa ka baxaya? Ruux hadduu faqiir iyo anuu saabir ahayn tirada kuma jiro weeye, waa ruuxa aan qaanic ahayn. Hadduu qaniyo onu shaakir ahayn isaguna dee tirada iyo kuwa fadligii kuma jiro. Ee labada isbaaldhigaanay dhahaan keebaa mudan oo keebaa horeeya, waa faqiirku markuu ku sabraya faqrigaas isagoo camalkiisii kala hagaagsan yahay, qaniguna isagoo camalkiisu toosan yahay markuu qanimada ruux shaakira yahay, xuquuqdii Ilaah iyo xuquuqdii dadkaba garanaya. Taasaa adigu markaa dee mid kastaba wax ka kale ka fadila ayay lalaba yimaadaaye. Bal haddaba faqrigu fadliga uu leeyahay waa ruuxii ku sabrayey ee ku adkaysanayey isagoo daacadii iyo cibaadadiisina ilaashanaya, taas bal fadliga uu leeyahay baabkiisiiyaan. Xadaثna Moxamed ibn Camr bni Nabhaan bni Safwan athaqafiy albasriyu qaala akhbarana Rawx bnu Aslama qaala akhbarana Shadaadu Abu Dalxata alraasibiyu can Abilwaasici can Cabdillaahi bni Mugafalin qaala anahu qaal. Xadiidka inoo soo socda kolley waxaan leenahay waa xadiidka daciif uu noqon, waana xadiidka kolle riyaadkiyana waa dee kuba sugnaa. Waxaana jirta ballaandaadaan dadka wixii Rawx ibnu Aslamkan kitaabkeenna imaka halkan kuba sugan ee dhexe, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeya, kitaabkan Tirmidi oo keliya ku sugan yahay. Bal waa nin daciifaan leenahay, waa afraadda kitaabkeennan, waa nin daciifa ayaan leenahayba. Bal Abudalxat Araasibi oo Shadaad ibnu Saciid laba yidhaahaana kolley dee heerkii xifdiga iyo hiqanimada ma gaadhsiisna. Waxaa ii yaallaa imaka, bal eegta nuskhadayda khada baa jiriyo taa daar marka la eego Daarulfayxaaba, Abilwaasic markuu qabanayo wuxuu shaarixu yidhi magaciisa Jaabir ibnu Camrin baa la yidhi Alraasibiyu, saduuqun yahimu. Dhib ma laha intaasoo kale. Waxaa ii taalla min ataasicati, waxay isku xigaana saxaabigii Cabdullaahi ibnu Muqafal. Intee u dhaxaysa? Waa dee meel dheer, geri go-ono iyo laba degaano waaweyn baa u dhaxaynaya Abilwaasic iyo Cabdullaahi ibnu Muqafal. Waana khada kitaabka hadday inoogu wada sugantahay, ma garan karo tan iyada arisaale. Sawaabku waxa weeye min athaalitha, ataasica maaha, waa taabici ninkani oo kaas taabici maaha, atbaacu taabiciintima haddaan saxaabi buu wax ka warinaya dee ma jirtee. Sawaabku waxa weeye min athaalithati halkaa ataasica, waayo waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar Taqriib Taadiib, Taqriibna saasaa kuba sugnayd. Dee si kalena suurtagalba maaha in la yidhaha dee inqidaac sanadba maba jiro, markaas sanadkii oo dhan baa markaa dhexda ka wada maqnaanaye. Waxa weeye min athaalithati taas. Bukhaari Adab lmufrad iyo Muslim oo laba xadiid kaba wariyey, Tirmidina xadiidkan buu ku leeyahay, taasba weeye. Ibnu Maajahna waxbuu kaba wariyay, laakiin waa nin mukhtalafu fiiha, bar tawhiiqiyo bar tadciifiyaba way jiraan. Abulwaasic baan sheegayaa, Muslim xadiid keliya ayuu bal waxa weeyaan kaba wariyey isaga. Bal markaa ninkan aan sheegayno, bal ninkaa hore Abudalxata Muslim xadiid keliyuu isagu kaba wariyey kitaabkeenna, laakiin dad kala duwan baa tawhiiqiyo, kitaabkeennan iyo kutubta kaleba oo ku sugan yahay. Wuxuu yihi haddaba saxaabiga Cabdullaahi bni Muqafal qaala: qaala rajulu, nin baa yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allahi, wallahi inii la uxibuka. Wuu dhaartay, waan ku jeclay, waa jacayl siyaada ah dee oo dee mu'miniinta waa rasuulka Ilaahi waa wada jeclaayeen. Faqaala lahu: undur maa taquul, bal u fiirsa niyahow waxaad leedahay, hadalkaad leedahay u fiirso.
Tabiicaad iyo waxyaaluhu wataa oo ka dhalanayee. Qaala wuxu uhi: wallaahi innii la uxibuka halaaa maraat, saddex goor buu ku celiyey. Qaala wuxu uhi: in kunta tuxibunii, haddii aad tahay mid i jecel, faacidda waxaad u diyaarsataa lilfaqri baahida tijfaafan. Waa heeryadan imaka awrtoo kale iyo waxyaala la saaro ama karbaashkaas iyo taas baaba tijfaaf laguma magacaabaa kaasoo kale. Ujeeddadu waa faqrigii taa u diyaarsoo ku talagalo dee ruuxii dee rasuulka Ilaahay buu ku dayan, zuhdigiyo adduunyo kugaba dayanaya, isagiibuu kuba raacaya. Markaa faqrigiina isagoo bal kuba sabraya, bal Ilaahay taa uguba shukriyaya ayay dee tani markaa umuurahani keensanayaan. Fa ina alfaqra faqrigu asracu waa u degdeg badan yahay ilaa man yuxibunii cidda ay jecel min asayli daad soo rogmaday ilaa muntaha halku ku dhammaanayo. Haddaal meel sare ka yimi oo ilaa halkii dee uu ku dhammaanayay uu gaadhayay dhaqse ayuu u soo gaadhaa, taas waa ugaba degdeg badan yahay, taas buu yidhi. Iyada mid weeyaanoo xadiis baa wuxuu inoogu yimi ashaddu nnaasi balaan alambiyaa uma alamhalu falamhalu weeye. Marka la eega adduunyada dadka ugu imtixaan iyo rafaad badanba waa ambiyada, waa la imtixaanaa. Haddana dadku si ay u kala mudan yihiin oo ruux hadduu diintiisa ku adag yahay, aada ugu dhegan yahay, imtixaankiisu waaba ziyaada ayuu noqdaa, rafca darajaad buu u noqon, darajo loo kor yeelayo, dembi takfiira sayi-aad baabuu u noqon. Bal markaa taasoo kaleo dee ruuxa rasuulka Ilaahay jecele kuba dayanayo iyadoo umuurahaas iyo taasi ay jireen, bal taasba weeye. Laakiin xadiidka waxaan leenahay kolley dee cid daciifa inooguma sugan xadiidkana, kolley waa imaamku waa taxsiinin doonaaye, laakiin waa la daciifiyaana. Bal xadiidkee se macnuhu waxa weeyaanuun haddaad dee runtaa ku sheegayso ay dhabkaa tahay, dee imtixaan badan baa iska jiraya, ibtilaad badan baa jiraya, taa sabir u yeelo oo ku talagalo oo dee waxa weeye taabo xadiid oo ay kaba mid tahay dee faqrigaasi uu kaba mid yahay. Waa kaa rasuulka Ilaahayba markii loo bandhigay xadiidka bal kalaamka uu kuba sugnaa in dee isagii iyaguna waa kii dee gaaladma lahayd maxaa kunuus iyo waxyaalo loo siin waayey, uu yidhiba uu doortay inuu maalina gaajoodo maalina dherge. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala xadaثna abi can Shadaad abi Dalxata can Shadaad abi Dalxata naxwahu bimacnaahu. Waa dariiq kalena xadiidkan kaba socon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan gariib. Wa Abulwaasic Araasibiyi ismu Jaabir bni Camrin wa huwa basriyu, waa nin reer Basra. Baabu ma jaa ana fuqaraء almuhaajiriina yadkhuluuna aljanata qabla aghniyaihim. Axaadiid isla mida ayaa isu yarkeen raaci doonta intaynaan baabka dheer ee aada u dheer ee maciishatu nabiyi wa ahlih, noloshii rasuulka Ilaahay bal kaba warramaya ehelkiisu say ahaayeen. Axaadiis waxoogaa ina ay ku sugantahay oo casharka ka dambeeya inoo noqon doona inaan gaadhin, markaa waan sii raacin doonaa, waqtigiina uu dhowya. Xadaثna Moxamed ibn Muusa Albasriyu. Bal markaa maa jaa ana fuqara'a almuhaajiriina, muhaajiriinta dadkaa fuqaradooda aha, dee muhaajiriin iyo ansaarna dadkii kale way ka fadli badnaayeenoo suxbadaa rasuulka Ilaahay la saaxiibeen ay u nusreeyeen ay la jihaadeen baa camal u dhigmaaba aanu jirin. Haddaba kuwoodii fuqarada ahaa yadkhuluuna inay gelayaan aljannata qabla aqniyaahim, waa aqniyadoodii iyaguna ehlu janno ahaa, muhaajiriintii lahaa, ansaartii lahaa way ka horeynayaanoo dee iyagu xisaab bay u hadhayaan. Kuwani xisaab xoolahoodii loo xisaabinayo ay u hadhayaan, kuwanise xisaabi korkooda ma aho, jannadii bay hore u gelayaan. Bal taa wixii kuba yimi axaadiid dhowru israacin. Xadaثna Moxamed ibn Muusa Albasriyu qaala akhbarana Ziyaad ibnu Cabdillaahi can ilacmashi can Cadiyata. Waxa ii dhacday can Cadiyata ibni Abi Saciidin, dee manaha can Cadiyata can Abi Saciidin weeya, ibnidaas baa can ah oo waa ninkii Cadiyatulcawfeyn hore usoo maray maqaalkuuba sugnaaye. Abi Saciidna waa Abi Saciid Alkhudri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodu, yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannada qabla aghniyaa'ihim, aqniyadooda hortood, bikhamsi mi'ati sanatin, 500 oo sannadood. Waa dee maalinta aakhiro, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, oo waa 500 bay maalinta aakhiro kala barhkeedu noqon. Nisfa yowm bay kaba horeynayaanoo iyagoo xisaabtii kuwii kale u hadhay ayay dee raaxadii iyo nacaymkaas bal waxa weeyaan ay iska sii dhex dabaalanayaan. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Cabdillahi bni Camri wa Jaabirin. Bal axaadiistu way noo socon, markaa meelo u baahan jamcina markaasaan arki doonaa. Xadaثna Cabdullah qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariibu min hada alwajh. Xadaثna Cabdulacla bnu Waasilin ilkuufiyu qaala akhbarana Thaabit bnu Muxamedin ilcaabidu, nin saahida caabid ayuu ahaa. Bukhaari iyo Tirmidi baa wax ka wariyey, waana la tawhiiqiye weeye. Bukhaari laba xadiis oonu la gaar noqon ayuu kuba leeyahay.
Qaala akhbarana Alxaaris bnu Nucmaan Allaythiyu can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, xadiidkan sanadkan dacfi baa jira. Ninkan Xaaris ibnu Nucmaanen hayno Saciid ibnu Jubayr baa u abti ahaa, ayaa taabiciintii yaryarayde, laakiin waa nin daciifa ninkan. Tirmidiya Ibnu Maaja unbaa riwaaye uu ku leeyahay. Markaasaa muxuu yihi? Can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: Allahuma axyinii, ilaahu inoole, miskiinan xaalan anoo miskiin ah, wa amitnii, idil, miskiinan xaalan ahay, waxshurnii, soo saar, fii zumrati lmasaakiini, dadka masaakiinta jamaacadooda anoo kaba mida, yowma alqiyaamati. Bal taas baaba xadiidkan sida inooguba sugan, dacfi ha jiro ama wax kalaam haba jireen, inooguba sugan. Marka maskanadna laba ayay u kala qaadaan. Mid waa tan dee baahida iyo ruuxu inaanu waxba haysan ah, midna waa maskanadii keenaysa tawaaduca, khuduuca Rabbi loo khuduucayo, loo tawaaducayo, layska ilaalinayo kibir iyo isla weyni uu ruuxu muujisanayo iftiqaarka uu rabbigii u baahan yahay, tawaaduciisii. Bal markaa taas haddii laguma fasiran, dee waaba sifadaa uu rasuulka Ilaahay aclaa daraja kagaba sifoobay weeye. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: lima yaa rasuula Allahi? Qaala: inahum yadkhuluuna aljannata, markaa dadka masaakiinta ama fuqaradu jannada way gelayaan, qabla aqniyaahim, aqniyadii iyaguna ahlu janno ahayd ka hor, biarbaciina khariifan, 40 dayrood. Dee 40 dayrood markaan idhaahno waa fasalkan u dhexeeya xagaaga iyo jiilaalka, fasalkaa u dhexeeya khariif lagu magacaabaa. Ee laakiin sanadiina mar keliya unbaabay gashaayo. Haddii la yidhaha 40 xagaa ama 40 dayrood ama 40 gu markaa rabiic, waxay noqonaysaa un 40 sanadood unbay noqon. Iyo Caaishatu, Caaisha, laa taruddi lmiskiina. Oo macnaa taas daraaddeed waa arrintan Caaisha waxay tidhi: maxaad saa u leedahay, taa ugu ducaysanaysaayo? Inahum yadkhuluuna aljannata qabla aqniyaa biarbaciina khariifan. Ya Caaishatu, laa taruddi lmiskiina, miskiin kuu yimi ha celin, walow bishiqi tamratan, xabad timira oo jeexeed haddaad wax kala weydo nuskeed aad siisay baaba noqotee, yaanu adiga marhnaan kaala noqonin. Yaa Caaishatu, axabi lmasaakiina, jeclow masaakiinta, waqaribihim, dhowee, fa ina Allaha yuqaribuka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaah waa ku dhoweynaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariib. Imaamku qariibun buu yidhi. Kolley Albani oo kale qidcada hore allahuma axyinii miskiinan waa saxiix buu yidhaa, qidcadan labaad ayuu yidhi aad bay u daciiftee, lima ka bilaabmaysa Caaisha intaasba intan dambe kaba bilaabmaysa. Bal kolley malaa waxaan filayaa Ibnul-Jawzi oo kalena xadiidka mowduucaadkiisa ayuu kuba soo arooriyey. Ee dacfi hadduu jirana waa taan sheegnay cidda bal markaa dacfi kaba imanayo Xaarit ibnu Nucmaanba ah. Ee muhimku uun waxaa jirta markii hore axaadiida damaan gaadhna si aan u wada jamcine. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Moxamed ibni Camrin, kuwana saxiixa axaadiidan inoo bilaabantay, can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yadkhulu fuqaraau ljannata, fuqaradu jannaday gelayaan, qabla alaqniyaa, waa fuqaradii ahlu janno ahaa, aqniyadii iyaguna ahlu jannaha way ka horeynayaan, way ka horgelayaan, waayo iyaga xisaab dee maal lagu xisaabinayaa ma jirto, khalaas jannadii bay hore u gelayaan. Kuwana camalkoodii iyo xisaabtii iyo waxyaalahaasaa iyagii raajinaysa ama dibdhigaysaba bikhamsimi'ati caamin oo ah nisfu yowmin, maalinta aakhiro marka la eego 1000 sanadooda kala barhkeed waa 500. Qaala hada xadiidun xasanu saxiix. Xadiid labaadna xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Almuxaaribiyu qaala marka can Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Intaasi markii horeba sanadkii hore way nooguba sugnayd, waana xadiidkii hore Abu Hureyre uun. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: yadkhulu fuqaraa'u lmuslimiina aljannata qabla aghniyaa'ihim binisfi yowmin wahuwa 500 caam. Wahada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Alcabaas bn Muxamedi Iduuriyu qaala akhbarana Cabdullaahi bni Yaziid Almuqriyu qaala akhbarana Saciid bni Abi Ayuuba can Camr bni Jaabirin Alxadramiyi, Camr bni Jaabirin Alxadramiyi can Jaabir bni Cabdillaahi. Camr bni Jaabir kale waa nin shiico ahaa, daciifa, taabiciintii yaryarayd kaba mida, Tirmidiya Ibni Maaja ay wax ka wariyeen, laakiin xadiidku dee axaadiidtii hore ayuu inoola mid yahay oo kawa Abu Hureyre kaba soo baxno, markaa xadiidku inoo sugnaanaya, walow ay noqoto lafdi ay leeyihiin lafdiga sugani waa lafdi noo aan sheegi doone. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: tadkhulu fuqaraau lmuslimiina. Halkan bay Raajax yeelaan inay tahay tadkhulu fuqaraa ama yadkhulu fuqaraau lmuhaajiriina. Sadee tarjamada uu soo dhigtayba imaamku, dadkii muhaajiriinta waa saxaabadii fuqaradoodii waxay ka horgelayaan aljannata qabla aqniyaa'ihim biarbaciina khariifan. Hada xadiidun Xasan. Bal waan dhammaynay axaadiidii baabka ee laba arrin keliyun baaba jirto. 540 baaban soo aragnay, waa 40 sanood bay ka horeyn ama 500 sanood bay kaba horeyn. Kolley aqwaal bay culimmadu leeyihiine, bal aan isleeya waa ugu mudan yahayba iskhilaafka halkani dadkii fuqarada ahaa iyagoo fuqaro wada ah, muhaajiriin wada ah ama muslimiin wada ah, haddana dee ma sina iyagu oo cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo yaqiintii iyo iimaankii iyo maraatibtiisii bay aada ugu kala tegsan yihiinba. Qoladan aqniyaduna sidaasoo kale maba sinna. Marka maxay noqonba iskhilaafkani? Muxuu kaba noqonaya dadka iyagu faqrigoodii ku sabrayay, raalli ku ahaa, Rabbi ugu shukrayay, cibaadaadkii iyo daacaadka kalena dee si fiican oo sida dadka kaleba ulaba imanayay, kuwaas bay noqon kuwaa dee muddadaa dheer kaba horeynaya. Ama ruuxii faqiirka ahaa haddii deeba sabirbaha lagaba helo, ama daacadiisii kale ayaanu kuwaa laba sinayn, ama shukrigiisii baanu laba sinayn, sabirkiisii baanu taa ku laba sinayn, isagii muddadii way kaba yaraanaysaa, dee 40-kan iyo ayaabay hoos ugu dhaadhacaysaa. Bal waa siday labada wej ku jamciyeen ama labada xadiid waa in kaba mida weeye, inta kalena sharaxii baa eegan doontaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.